Laascaanood waxaa lagu doortay guddoomiye cusub. Puntland iyo Somaliland midkee dan ku qaba dhismaha maamulka cusub? Dowladda Soomaaliya maxaa la gudboon? Warbixintan ayaa ku lafaguri doonaa geediga cusub ee Khaatumo State. Balse marka hore muuqaalka la wadaag saaxiibada. Laascaanood waxaa ka socda dhismaha maamulka Khaatumo State. Dadka deegaanka ayaa isla gartay in maamul sharciyad haysta loo dhiso bulshada Khaatumo. Dowladda Soomaaliya ayay ka sugayaan taageeridda nidaamka dhismaya. Magaalada Laascaanood waxaa maantay lagu doortay shir guddoonka golaha dhexe ee maamulka SSC Khaatumo. Guddoomiyaha golaha dhexe SSC Khaatumo waxaa u tartamay laba musharax oo kala ah Jaamac Yaasiin Warsame iyo Maxamuud Yuusuf Xasan. Xubnaha codeynayay oo ka koobnaa 45 xubnood ayaa 25 ka mid ah codkooda siiyey Jaamac Yaasiin, halka 20kii kale ay u codeysay Maxamuud Yuusuf oo la tartamayay. Guddoomiyaha golaha dhexe ee maamulka SSC Khaatumo ayaa waxaa sidaas loogu doortay Mudane Jaamac Yaasiin Warsame, halka guddoomiye ku-xigeenka loo doortay Jaamac Aadan Cismaan oo aysan cidna la tartamin. Waxaa laga gudbay wareegga koowaad ee dhismaha maamulka cusub, iyadoo golaha wakiilada loo dhammaystiray qaab dhismeedkooda. Doorashada ayaa si cadaalad ah u dhacday, iyadoo aysan jirin cid dood ka qabta qaabka doorashadu dhacday. Maxaa hor yaalla guddoomiyaha la doortay? Guddoomiyaha golaha dhexe ee Khaatumo ee la doortay waxaa hortaal dhowr qodob oo looga baahan yahay inuu fuliyo, oo ay ka mid yihiin qodobada dastuurka kumeel gaarka ee Khaatumo, doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, la wareegidda go'aamada isimada ay horey u gaareen, dhammaystirka heshiiska dhismaha Khaatumo. Dhammaan qodobadan haddii uu ku guulaysto guddoomiyaha la doortay, waxay caddaynaysaa in cagta la saaray dhabaha dhismaha maamulka Khaatumo, balse haddii lagu fashilmo ay caqabad ku noqon doonto geediga rarkiisa uu bilowday ee Khaatumo. Waa dharbaaxsho kale oo Somaliland ku dhacday doorashada guddoomiyaha golaha dhexe ee Khaatumo. Muuse Biixi ayaa rajo ka qabay in dadka Sool ay dib ula midoobi doonaan, balse rajadaas waa ay dhimatay. Ciidanka SNM ayaa ku dhowaad 500 ku dilay dagaalka Laascaanood, halka ay ka badan 10,000 ay ka barakaceen magaalada Laascaanood. Gobolka Sool waxa uu gacanta Somaliland ka baxay markii talaxumada Muuse Biixi loo maaro waayey. Sidoo kale waxaa god ku dhacay rajadii Puntland ay ka lahayd in dadka Sool ay Puntland soo raacaan. Maamulka Puntland ayaa dadaal badan ugu jiray in dadka Sool ay Puntland ku soo biiraan, halkii ay maamul gaar ah ay samaysan lahaayeen. Siciid Deni ayaa ku guuldareystay inuu ku qanciyo dadka Sool ka mid ahaanshaha Puntland. Caqabadaha Puntland ee wajihi karto ayaa ah matalaadda Dhulbahante iyo doorashada soo socota ee Puntland, halka gobolka Sool looga qabanayo. Dhowaan waxaa soo bixi doona wax badan oo isku milan doorka dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa qaba in gobolka Sool uu ka mid noqdo maamulka Somaliland. Waxa uu aaminsan yahay in fursadda Somaliland ay ku aqbali karto wada hadallada inay tahay in gobolka Sool loo madax banneeyo, dowladduna ay ku taageerto. Aragtida dowladda Soomaaliya ee dagaalka Laascaanood ayaa ahaa mid dhexdhexaad ah, waxayna labada dhinac ugu baaqday in dagaalka la joojiyo. Garaad Jaamac oo ka hadlay laba bugleynta dowladda Soomaaliya Ayaa u soo jeediyey in labada dhinac mid ay raacdo. Xukuumadda uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa iyadana qabta aragtida Madaxweyne Xasan Sheikh. Dowladda Soomaaliya waxaa ku adkaa doona sida loo wajahayo dhismaha maamulka Khaatumo ee berbilowga maraya.